Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Director Shankar waaba soo jeedaa weli. Wuxuu leeyahay Indian 3 an bilaaba, 6 biloodaan dabcan kaga dhexbaxa, kadibna dhag June iyo July waa diyaarinaa. Shirkadda Lyca Production lacag keena. Maba ahanba ninkii Indian 2 soo burburiye, Game Changer ku daray oo Indian 3 xitaa le dabcan naga jooja. Hadda wuxuu leeyahay Indian 3 rajo fiicanan ka qabaa, shaqadiisaan bilaaba. Hadda focuskayga dhanba wuxuu dhahay Indian 3 an geliye. Sidoo kalena wuxuu dhahay Kamaal Xasan aan sugaa inuu isdiyaariyo iyo Lyca Production, kadibna wuxuu leeyahay shaqada filimka waa cabi doonaa. 6 bil kadib wuxuu leeyahay Indian 3 oo kaala aragaan soo saari doonaa. Shankar wajilo dadka lacagta waa ka dhameysa, waa ka warqabnaa sidaa u baabi'isay Indian 2-gii ogaa lagu burbure. Hadda wiilkii Ram Charan 3 sano maqnaaya waxaa u dhiibtay Game Changer, waa kana 100 karoor khasaare ka badana gelisay. Wuxuu leeyahay hadda markii la fiirsho Indian 2 wax yara naga qaldamuu dhahay, waa saxeenaa kaas. Wuxuu dhahay wax laga soo gudba, laakiin Indian 3 wuxuu dhahay waa diyaar. Jilaayaasha wuxuu dhahay Siddharth, Rakul Preet Singh, Kajal Aggarwal, kulli wuxuu dhahay qaarkood muuqaalaan ka hayaa, muuqaalada ugu badan ee Kamaal Xasan sameyn waa ku laabanaynaa. Dhag wuxuu leeyahay marka Indian 3 aba ka shaqeynaa 6da bilood soo socota. Marka Shankar maba naxawa, lacag kale inuu sii goobo rabaa sida hadda muuqata. Soo dhawaada team Zaki Media, idinkii iyo Shankar le waxaa ka dhihi leedeen. Dhinaca kaletana reer Telugu waa ku dhagan Shankar, waxay dhaheen wuxuu noqday biggest loser noqday dhan film sameeye. Hadda waa ninkii ahaan jiray weligiis aanan guuldaro arkin, 30 sano, 40 sano ku dhawaad fan ku jiray. Waaba kanaaba hadda Indian 2 iyo Game Changer dhulka la galeen. Poor box performance labadan film uu la kulmay. Waxaa la leeyahay lacagta uu lumiyey labada film markii laisku daro, 250 iyo 150, adiga 400 crore Shankar waxaa le madaxiis ku luntaale oo Dil Raju iyo Lyca Production uu ka khasaariyey. Dil Raju wuxuuba ku roon yahay Sankranthiki Vasthunam hadda uu helay, kaasoo isku fakinayaaba, laakiin Lyca Production xitaa filimkii Jestoole u maalgeliyeen Vettaiyan asigana waa socon waaye. Lyca oo madaxa qaac ka baxayo hadda wuxuu rabaa lacag kale inuu kasii qaado. Marka kole reer Telugu waxay leeyihiin taariikhda waxaa noqotay ninkii ugu khasaaraha badnaa cimrigaaga intaas guul soo wada, hadda dib aa u cuntay leeyihin. Laakiin asna wuxuu leeyahay "I will be back", waa soo laaban doonaa uu dhahe, Indian 3 an sameynaya. Markaan 6 maalmooda ka dhiman Akshay Kumar filimkii Sky Force. Saaxiibayaal, waa ujeediin posterkan dabi hore cala soo bandhigaya. Horta Maddock Films kaarteen nagu wareershay, waxaan poster waa dhaafay, caadi maba ahanbo. 6 days ku qoran to take off, 6 maalmood kaliya dhiman diyaaradda inay kacdo wax duqeyso ku dheheen. Republic Day lagu aadinaa 24-ka bishan Janaayo. Kolley toddobaadkan uu soo bixi doonaa. Akshay Kumarkan waa ku kalsoon, wuxuu leeyahay daawadayaasha waa hubaa filimkan wadaniga ah inay ka heli doonaan. Fighter Hrithik Roshan average dhaafsiin waaye oo big scale movie ah kan ka weyn oo Siddharth Anand director ahay, laakiin waxaan box office-kan lama saadaalin karo, anything can happen, wax kastaa dhici karo. Marka Kumarow, aniga nasiib wacana kuu rajeeyay. Kolley waa sugan doonaa Sky Force wax uu la imaan doono 6 maalmood kadib le waa xugminta miiska saaran tahay. Dhinaca kale oda Jeestole ka dabageeyeen koonfur ciyaal suuqin waaye. Promodii lasoo bandhigo lagu dhawaaqayo filimkiisi Jailer 2, waxay dhaheen Jeestole maba sameyn karo waxaaseeto, alaabtaas inta loo garaaco orod orodkaas ma geli karo, body double waaye dhaheen, qof oo copy sameynaya, Jeestole maba ahaanba, Jeestole gurigu iska jiifay dhaheen. Waa la yaabay. Si marka nuxnuxdaas loo dhameeyaba, Nelson Dilip Kumar tiimka Jailer waxay keeneen BTS, ay keeneen video behind the scene. Waa kana Jeestole oo dabcan garab ka haysto ninkii Nelson Dilip Kumar ahay. Waa kana Jeestole noola, waxaan sameeyey ama diidi laheedena ama aqbal laheedena, wallahi waa laisku daba dhegay odagan. Waxaa la dhahay camcamka saas uun boodboodi karee, waxaan maxay ahayn, maxaa lagu sameeyaa la promodada noo sheegaba, qofaa keenteen miya oo burukada Jeestole u guliseen? Waa diiday, caddeynahaya waa kana asoo garabka heestuu keeno, weliba meesha setka kaamarada lagu duubayay iyo meeshii wax lagu sameeyey. Jailer 2-na promadii laga soo bandhigay waxay noqotay mid action packed ah oo lala yaab Anirudh oo dabcan muusigada garaacayo iyo Nelson Dilip Kumar oo sheekada iskale. Sanadka dambe uu soo bixi doonaa. Marka waa laga daba tegay. Jeestole wuxuu leeyahay waryaada idhaaf uu leeyahay, ani weli waa qaraabanaya xilli oo body double sameeyay, copy copy ma gaarin. Waxyaabaha qaar halista badan waa u bareeri karaa odaga uu leeyahay, ani halahaas maba dhibayso, intaa soo socdo midi qaato xararkee wax dhaho oo kiyaala siibta ma dhibayso leeyahay, iga qalay u dhahay. Marka Jeestole waa waxaan wuxuu leeyahay waa wax sax uu leeyahay, promodada anaa duuba u dhahay, qof kale iima duubin uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa akhyaare, waxaa lasoo qabtay kuwo badan aa lasoo qabtay dhankaas iyo Telugu, Hyderabad saldhig la geeyay, maxkamad lasoo taagayo. Game Changer raggii xada dhan waa lasoo qabtay, waa kana gurigana lagu galay, booliiskii soo qabteen kuwo badan. Mega Power Star Ram Charan filimkiisa waa ka warqab inuu burburay oo Shankar iska lahay, laakiin eed waxay ku tuureen qolyaha filimka xadeen, raga xadeena lebaratis ah. 10-kii bishii Janaayo markuu soo baxay, isla 10-kiiba internetka lasoo geliyay, annagana 11-ka waa daawanay. Ilaa 45 qof oo online group.
Oo pirated ah, xogta xadeen, leaked ku sameeyeen, isku kala qaybiyeen ayaa baadigoob loo galay. Intooda badan waa lasoo qabtay. Weliba waxaa la TV channel lagu magacaabay AB Local TV oo Andhra Pradesh laga isticmaalo ayaa si sharci dare u telecast garay muuqaalkii lasoo duubay. Kuwaasaa la dabagalay, kadib copyright-ka qabtay. Waa rag badan sheegay inay wax ka gateen. Maxaa ilaa Soomaaliya ma imaan kartiin? Car imaada, waa kaasa idinka idintaala meesha ratin wixii ag jooga xirxirtale. Annaga waxayna waa daawanay. Waxaa lasoo geliyay X lasoo gelishay, waa Twitterka, Instagram, Facebook, YouTube, meel kasta, website-yada kulli hadda waa laga block garay, waa laga saaray. Goorma horta ka kacayaane? Waa wax mar aan waa hor ku kala baxno waaya oo daawano waay. Weligiin weligiin iswaala. Kulli annaga waa daawanay, waana ku baashaalna. Marka halkaas ayaa sheekada maraysa, saaxiibayaal, in team lasoo qabto laleeyahay waa la maxkamadeynaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan egno. Kareena Kapoor afka furatay, waxay tirahday Saif Cali Khan waa geesi, ilmihiisa naftiisa u huray. Sidoo kalena kiiskan waxay tirahday waa in si adag loo baaraa. Bebo waxay leedahay arrinka arrin sahlan ma ahan. Qofka waxay dhahday tuug maba ahaanba, wuxuu u socday gurigeena usoo galay in cunugeena jeeh uu afduubto uu watuu rabay. Weliba xitaa maamada wuxuu ku dhahay halka hore raba cunigta maamada cuniga haysay. Saifna markuu soo cararo qolka soo galana, automatical wuxuu u jeeda ninkii oo cunigiis ku socdo, kadibna uu la dagaalamo. Waxay dhahday marka naftii hore waa Saif oo ilmihiisa iyo familkiisa naftiisa u hore. Ninkana waxay dhahday cunugeena u socdo inuu afduubtuu rabo uu wato. Saa darteed waxay dhahday arrinkan Kareena Kapoor aad ha loo baaro, waxay arrin serious way dhahday. Booliska statementiga ee siisa waxay tidhaahday Saif ayaa ahaa qofkii ugu horreeyay ee faragelish ama soo dhexgalay qofkii gurigeena soo weeraray. Sidoo kaletana Kareena Kapoor waxay tidhaahday inkastoo waxay tirahday qofka guriga soo galay oo waxyaabo iska yaryar u qaatay oo valuable ah sida jewellery waxaas iyo laakiin waxaa ka qiimo badnaa ay tirahday igaarka loo socday cunuga inuu ninkan watuu rabay dhahdaba. Marka kiiska booliiska waraysi dabcan incidentigaas dabcan gabadhan laga diiwaan geliyey. Waxay tirahday waxaan u baahanay baaritaan adag in la sameeyo, dad badana hadda la wareysan doonaa la sheegay. Marka Kareena Kapoor waxay tirahday annagoo dhan aadaan u naxsanay, laakiin Saif geesinimadiisi waxaan ku badbaadnay dhaa sida uu geesi u yahay, familkiisa naftiisana uu huro. Marka arrintii weli waa taagantahay, saaxiibayaal. Wixii kaloo kasoo kordha waa arki doonaa. Marka Saif Cali Khan ciddiisan dhibaatadaasaa gaartay. Dhinaca kale Saif Cali Khan filin uu soo wado oo Netflix ee dabcan laga daawan lahaa, lagu dhawaaqi lahaa, dibaa loo dhigay, saaxiibayaal. Waxaa la sheegay filimkan dabcan Saif Cali Khan ayaa hogaamiye ka ah, Netflixan iskale. Waa film Siddharth Anand oo producer ka yahay. Projectganeto Rahul Dholakia wuxuu ka yahay, daawadayaasha qiimaha badan, director ka ah, producer Nikkhil Advani ka ah. Saif Cali Khan waxaa lagu waday inuu 20-ka bishan shooting bilaabo. Set construction la dhisay, laakiin waxaa maadaama hadda Saif midiyo ku dhaceen oo baxnaano uu ku jiro, gebi ahaanba filimkan dib ayaa loo dhigay. Sidoo kale tan waxaa la xilliga shaqadiis la bilaabi doono dib ayaa shaaca laga qaadi doonaa. Sidoo kaletana filimkan wuxuu noqon lahaa historical period drama, fariin oo boqortooye arrimahaas ku saabsanay. Dib u dhacaasa ku imaad. Marka waxaa la recoveryga soo kabashada Saif Cali Khan ee wax kasta ka muhiimsan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa actorka lagu magacaabo Vikram Bravo waa sheegay inuu ku faraxsan yahay la shaqeynta xidigta caanka Anushka Shetty. Filimka Ghaati la soo wadaa mar dhawada laga soo bandhigay promo yar oo dhalashadiis actorkan ku saabsan, asigoo dabcan hadee qamar eg. Filimkan UV Creation maalgelinayso Ghaati lagu magacaabo. Xidigtana waxay ka tahay atirisho koowaad lady superstar Anushka Shetty. Sidoo kale Vikram Bravona kaalintiisu qaadan doonaa. Vikram wuxuu leeyahay marka waxaan sugi lahaa filimka in la daawado. Door wuxuu ku matalaa lagu magacaabo DC Raju, kaasoo dabcan qof oo rag wuxuu ku jilaa karti badan oo awood badan, qaabka loo soo bandhigin qof kastaa ka hela. Marka hadda waxaa leeyahay projectigan xiisaha badan 18-ka Abriil soo baxaa, Tamil iyo Telugu iyo Malayalam, dhammaan luqado kala duwan lagu daawan doono. Vikram Bravona wuxuu ka mid yahay atooryaasha dabcan doorar kala duwan sameyn karo. Asiga iyo Anushka Shetty mashruucan loo daawan doonaa, waana fariin emotional action isku jira ah sida hore loo baahiyey. Dhinaca kale ninkii Arjun Kapoor asigana dhaawaca soo gaaray xilli uu duwaa filimka lagu magacaabo Mere Husband Ki Biwi. Bombay set dabcan ay filimku duubayeen. Mudassar Aziz filimkan iskale. Filimkan dabcan waxaa ku weeliyaa marka la fiirsho Arjun Kapoor, Bhumi Pednekar iyo Jackky Bhagnani. Mudassar Aziz goobta joogeen. Waxaa la sheegay dabcan inuu wax weyn kusoo kordhacay, marooxad weyna soo go'day hal mar goobta ay joogeen kusoo dhacday. Nasiib wanaag waxaa la sheegay dabcan meeshii way burburtay, laakiin Arjun Kapoor wax yar oo dhaawac waxaa soo gaara aanan big deal ahayn sida hadda shaaca laga qaaday, inkastoo uu yaro wanaagsan yahay actorkan. Sidoo kale tan wuxuu shaaca ka qaaday inuu xaalad ahaan fiican yahay, rajo fiican uu ka qabo inuu shaqada dib ugu laabto. Sidoo kale tan waxaa le wax yara iska ahayd, laakiin tiimka meesha joogeen waxaa le aaday u naxeen waxa soo go'ay marooxad intee la ekeed iyo se dhulka ugu soo dhacday iyo muraayadaha ee jibisay. Dad badana wax ku gaari kareen. Xitaa director Mudassar Aziz waxaa la sheegay wax yaraa juga gaartay madaxa iyo meelahaas iyo meelo ka fiiqme, laakiin jugta ugu culus waxay ku dhacday Arjun Kapoor. Haddana waxaa la sheegay inuu yaro wanaagsan yahay. Mere Biwi Ka Husband, Mere Husband Ka Biwi filimkan lagu magacaabaa, waa iska shactiro. 21-ka bisha Febraayo soo bixi doonaa.
Marka wuxuu rajeynaya Arjun Kapoor inuu filimkan dabcan hogaamiyaha ka yahay u gadmo, ayadoo Bhumi Pednekar, Rakul Preet Singh ay kula jiraan. Sidoo kaleetana ninkii ahaa Jackky Bhagnani producer ka yahay. Waa qolooyinkii dabcan weli filmna sameynaya ka waran Pooja Entertainment haday shiideen xataa waa filmna sameynayaan. Waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa Akshay Kumar filimkii Sky Force. Waxyaabaha xiisaha u yeelayo oo toddobaadkan loo daawan doono waxaa qeybka filimka Chhaava oo Vicky Kaushal hogaamiye ka yahay, goosgooskiisa lagu soo dhexdayn doonaa. Kumar waa ka warqabnaa, big action scale movie soo wadaa oo qof kasta uusa sugi karin. Jimcadan soo baxayo, 24-ka bishan uu soo baxaa. Sidoo kale waxaa le laakiin 22-ka bishan waxaa ka horeyn doona Chhaava oo goosgooskiisa lasoo bandhigayo. Markii Chhaava goosgoos internetka lasoo gelsho kadibna shaleemooyinka oo saaran filimka Sky Force lagu dhex daawan doonaa. Labada filim Maddock Films waxaa isla leh shirkadda caanka ee Maddock Films isla leh. Sidoo kaleetana Sky Force markuu tiyaatarka saaran waxaa la rajeynayaa inay dhici doonto dad badan inay soo aadaan masraxa si ay goosgooska Chhaava u daawadaan. Film weyn ah, Vicky Kaushal, Rashmika Mandanna, Akshay Khanna iyo Divya Dutta hogaamiyaalka ah. Laxman Utekar wuxuu ka yahay director. 14-ka bisha Febraayo soo bixi doona hadduu Alla idmo. Marka waxaa laleeyahay filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Sky Force wuxuu soconaa 125 daqiiqo soconaa, 2 saac iyo 5 daqiiqo meelahaas iska soconaya. Goosgooska Chhaava laga soo bandhigayana waxaa laleeyahay wuxuu socon doonaa 2 daqiiqo iyo bar. Marka waxaan sugan doonaa Chhaava 14-ka Febraayo waay. Maddock Films marka Janaa iyo Febraayo labadan film ku kalsoon yihiin inay qaraab ku heli doonaan, wax un hit ah, wax la-aan ma dhici doonta isleeyihiin. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.